Walaalkiisu calayku waana.
Calayka, calayka miya?
Calayku.
Ilaahay dhibkaa ku dhibdhaamo, alla ku dhibdhaamo.
Alxamdulilah, ilaaha mahadleh nimcadan Ilaahay na siiyey. Taada kale, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maanta roobka da'ay degmada Dharkeenley saddex qofaa ku dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto.
Boosaneerku waa dumi. Guriga ani labada qol ugu gadaaleysaa deganahay. Waxa waaye alaab oo mardhowle ah soo gatay waa dunte, dhulka iga gashay. Gurigan waa ujeedin. Sidoo kale boosaneerka asina waa ka dumi. Waxa waaye dad naga dhibaateysan waa jiraa. Alxamdulilah, Ilaaha mahad iska leh. Saddex qofoodaana maanta ku dhimatay, saddexdaas qofoodna Ilaaha u naxariisto.
Roobab badan ayaa ka da'ayay magaalada Muqdisho 48-dii saac ee ugu dambeysay. Tiro badan ayaa ku geeriyootay oo gaaraysa ilaa iyo 10 ruux. Tiro intaa ka badanna markaasi waa ay ku dhaawacmeen, iyadoo ugu yaraan 300 oo qoysna ay ka barakaceen goobihii ay deganaayeen. Inta badan roobabkan waxa uu dhibaato ballaaran u geystay qoysaska danyarta ah ee ku nool guud ahaan magaalada, iyadoo markaasi ay xusid mudan tahay in xaafadda Siigaale ee degmada Hodan u booqday muuqbaahiyaha STV Soomaaliya, dadka deganna markaasi ay ugu warameen xaaladda dhabta ah ee haysata, iyadoo maamulka gobolka Banaadir iyo kan degmada Hodanba wax gurmada markaasi uusan u fidinin. Inta badan afarta gees ee xaafadda ayay biyo hareeyeen, iyadoo halkaasina ay ka dhowdahay warta Siigaale oo inta badan daadadka magaalada ay halkaasi yimaadaan. Sidoo kale roobkan ayaa saameyn ba'an ku yeeshay isku socodka dadweynaha, iyadoo ardayda markaasi wax ka barata gobolka Banaadir ee u fiirsanaysay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sarena dhibaato badan uu markaasi u geystay una hakiyay isku socodkooda. Waxaa la arkayay gawaarida booliiska oo caawinaya ardayda, markaasina geynaya goobihii imtixaanka ay ku galayeen. Kolkii uu imtixaanku u dhammaadayna inta badan waxaa lagu celinayay xaafadahooda. Roobabkan ayaa ahaa kuwo markaasi aada ugu da'aya gobolka Banaadir iyo guud ahaan koonfurta Soomaaliya. Dhanka kale, maamulka gobolka Banaadir ayaa xaqiijiyey in maalmaha soo socda laga yaabo roobab badan in ay da'aan, taasi oo dhibaato mar kale u geysan karta dadka danyarta ah ee ku nool magaalada iyo kuwa kale ee ku nool guud ahaan koonfurta Soomaaliya. Sidoo kale waxaa xusid mudan in roobabkan waxyeelo badan ay u geysteen wadooyinka qaar ee halbowluha isku socodka magaalada, iyadoo ay xusid mudan tahay in ay burbureen wadooyin dhowaan un xarigga laga jaray. Dhanka kale, maamulka gobolka Banaadir ayaa habeenkii xalay ahaa booyado waaweyn waxay usoo direen wadada xiriirisa namber 4 ilaa iyo eelaboorka Aadan Cadde, wadadaasi oo maalinimadii shalay hayday xanibtatay kadib markii roobabka da'ayay ay saameyn weyn u geysteen. Laakiin maamulka ayaan inta badan wax jawaaba aan ka bixinin xaafadaha markaasi ay ku dhibaataysan yihiin dadka shacabka ah, oo dad badanna markaasi ugu geeriyoodeen, guryihii ay deganaayeenna biyo ugu soo galeen.